Dumar mar walba ragay ka agdhow yihiin, ma fahanti? Raggiyaa qoragay iska wataan. Waa aragtay hadda macnaha magaalada Muqdisho ayadoo la iska socdaa maanta 12-ka xabad la iska ridaa, xabadii aan qiimo lahayn oo $1 ka yar ay joogtaa, ma fahanti? Marka in dumar loo dhiibaa sheegaysaa, berito ilmo yaryar ayadoo loo dhiibana waa arkaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Caalamka hormaray loo laakiin dagaal beeleedyadii anaga sii hormarinoynaaba haddaa Soomaalinahay.
Ashahaado shaahan cab gunaanad ha kuu noqde waa erayo tiiraanyo leh oo aad u xanuun badan, qof kasta oo dareen leh qalbigiisana taabtay. Soomaaliya 30kii sane ugu dambeeyey waxaa ka jiray colaado sokeeye oo dhan walba saameeyey, laakiin haatan Soomaaliya gobol walba oo ka tirsan deegaanada Soomaaliyeed waxaa ka shidan dib aad u karaya, ayna adag tahay sidii loo damin lahaa. Soomaaliya intii ay ka socdeen dagaaladii sokeeye waxaa jiray dad loogu magac daray birimageydo oo aan la dilin, dumarka iyo carruurta iyo dadka xanuunsan. Laakiin sannadihii dambe waxaa soo baxayay dadka xanuunsan iyo haweenka iyo carruurta oo loo dilaya si arxandarra ah. Isla dumarka hubka ayaa gacanta u galay, ayaga ayaa dilaya dadkii inta ay ku ballamiyaan guryahooda. Oo waxaa la arkayey muuqaallo laga soo duubay qayb ka mid ah gobollada, nin dhimirka ka xanuunsan oo ay dumar badan iyo ciyaal ay ka taagan yihiin hareeraha oo la leeyahay ashahaado shahan cab gunaanad ha kuu noqdee, isagana uu leeyahay ha i dilin abbaayo, haddii ay dilaysa xataa teleefanka iga leexi. Ayagana ay leeyihiin waa lagu dilayaa, teleefonna laga leexi maaya, qabiilkaada hadda ayay ku daawanayaan. Soomaalida ayaa markii uu soo gaaray muuqaalkaas siyaabo kala duwan u falanqeeyey, waxa ayna ku tilmaameen wax aad loogu xumaadaa oo argagax leh.
Wallaahi waa arrin mataqaanaa laga argagaxo, mataqaanaa qof mataqaanaa macduur ah oo iska xanuunsan oo iska dhuubsan oo mataqaanaa iska socda inta la qabto la yidhaha waa reer hebel, muxuu ahaa muuqaal laga soo duubay. Eeg haddana gabdho dumar ah oo haddii la wax magarato ah oo carruur ah inta qoran loo dhiibay mataqaanaa laga duubay oo laleeyahay dila waa reer hebele. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Marka gabdhahaas mataqaanaa maaragtay muuqaalka laga duubay waa la yaqaanaa, koley wejiyadooda waa muuqdeen. Marka gabdhahaas ha la soo qabto, ha la cadaaba ayagana mataqaanaa intay nimanka miskiinka ah intay marsiiyeen waa in la marsiiyaa, saasaan leeyahay aniga.
Wallaahi dagaal beeleed niyaho waa arrin xun, waa wuxushnimo waxay gabdho sameeyeen waaye, ceeb xun waaye, wax dhaqan Soomaali ma aha. Waxaasoo kalena ma arkino, wax ma arkino walaalow, masiibe ee waaye in lagu quraan akhristo waaye. Waxaa dadkan heerka qabiilka wadana ha joojiyaan aan leeyahay. Qabyaalad wax ma tarto, midnimaa wax tarto. Etoobiya noo hanjabayso, maalkeenna iyo karaamadeenna ku cayaari rabto. Dadkii waa baahdeen, dadkii ma arkino cuqdadaa gashay, dowladdii wax kala celinaysan waxa waa jeeb baarashay ku jirtaa, lacag lay aruursane.
Maamulada ka taliya goobaha ay ka dhacayaan dilalkan foosha xun ayaa lagu eedeeyey ayagana in ay ka gaabiyeen doorkii ay lahaayeen. Sidoo kale waxaa meesha ka maqan doorkii odayaasha oo ahaa Soomaalida intii ay jirtay udubdhexaadka u ahaa oo kala dhexgeli jiray markii ay jiraan colaado noocan oo kale ah. Sidoo kale culammadii Soomaaliyeed ayaa afka qabsaday oo aan laga haynin hadal oo ku aadan dagaaladan isu beddelaya qaabka casriga ah ee foosha xun, walow aan la dhihi karin casri, laakiin tiknolojiyada iyo social mediaha ayay isla beddelayaan.
Saddexdaas door waxaa waaye waa mataqaanaa maaragtay nin walba odayaashii dantooda ay raacdeen, salaadiintii mataqaanaa danahooda khaaska ay ka bixi la'yihiin ama bacmadow iyo waxaasay wax ku xalliyaan. Marka waana waxa Soomaaliya dib u dhigay. Siyaasiyiintiina mataqaanaa waxay ku tartamayaan hanti aruursi iyo mataqaanaa maaragtay iyo muxuu ahaa siyaasad muxuu ahaa madhalays ah oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay baabi'isay, oo muxuu ahaa haddii Ilaahay ku roon yahay aan shacabka Soomaaliyeedba la iska hilmaamay oo ay qabiil qabiil midiyahaas wada qaateen ay iyaga dhexdooda isdilayaan. Marka culimmadii Soomaaliyeedna mataqaanaa ayaguna waa iska aamuseen, afkii baa juqda gabay. Xaqa marka xaqa mar walba in laga aamuso ma ahan. Xaq walow mataqaanaa alxaq walow kaana murun, xaqa qarar baa hadee waa in la sheegaa, waa in mataqaanaa maaragtay Ilaahay laga baqaa, waa in la joojiyaa dhiigga mataqaanaa muslimiinta la daadinayo oo muxuu ahaa gobolladii Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan maanta way holcaysaa. Waa in mataqaanaa dabdamis la damiyaa dabkaas oo qabiilka mataqaanaa maaragtay tilaabo laga qaadaa.
Oo qabiilooyinka ma taqaannaa gardarrada wada la iskugu tagaa oo dhabarka laga jebiyaa, saasaan leeyahay aniga.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.